Afgooye marar kala duwan ayaa weerar ay ku soo qaadeen Al-Shabaabka. Maxay tahay sababta weerarada Al-Shabaab ee degmada ay usoo noqnoqonayso?
Sidaan ogsoonahay, degmada Afgooye waa degmo istaraatiiji ah dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Run ahaantii degmadu waxay leedahay wadooyin tiro badan oo ilaa iyo 7 gaaraya. Wadooyinkaasi 3 ka mid a waxay naga xigaan dhanka koonfureed, iyo run ahaantii kuwaasi oo intoodii badan deegaano ku dhow degmada ay ku sugan yihiin kooxaha nabadiidka. Deegaanadaas oo horey oo usoo faarujiyeen ciidamada militariga iyo kuwa nabad ilaalinta ee AMISOM. Deegaanadaasi waa run ahaantii Beriire iyo Awdheegle iyo Janaale iyo xerada Laanta Buur ee horey ciidamada militariga ay ugu sugnaan jireen. Marka sababaha keenaya kooxaha nabadiidka inay kusoo laabtaan degmada Afgooye, dhabarjab aada u xoogan oo dhowr jeer ciidamada booliska birmadka iyo kuwa nabad sugidda ay u geysteen, iyagoo daneynaya inay ka aarsadaan, iyagoo daneynaya inay kala jiraan magaalada Muqdisho iyo runaantii gobolka Shabeellaha Hoose. Taana waxaa u diidan ciidamada booliska qaybihiisii kala gedisan, mana u suurgali doonto kooxaha nabaddiidka inay la wareegaan degmada Afgooye. Riyada beenta ee ku riyoonayaan run ahaantii ma naqanayso mid ay xaqiijin doonaan.
Xijaab. Buloy buloy hoy buloy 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 hoy buloy buloy allow bedo ka xijaab. Buloy buloy gacalkaaga ba'ay, hoy buloy dadkii barakacay, hoy buloy baahidaa u go'ay, hoy buloy waa loo birmaday, hoy buloy berri aan fogayn, hoy buloy wakhtigay isbedeli, hoy buloy bulshadoo nabada, hoy buloy baktar baa la tuman, hoy buloy bahal aan ku gayn, hoy buloy haw beer nuglaan, hoy allow bedo kaa xijaab. Buloy buloy hoy buloy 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 hoy buloy buloy allow bedo kaa xijaab,